Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaani fillaah, waa kulankeeni labaad. Kii hore waxaan kaga sheekeennay qofka jinka, waxaana wadaa isha iyo xaasidnimada calaamaadka ay leeyihiin. Walaalo badan baa isoo wacay, runta xaqiiqatan dareen badan soo celiyey. Marka waxaan doonayaa marka waxbay marka iga daldalbadeen oo ah war daawooyinkooda soo loo heli karaa. Marka insha Allahu qaabka loo cilaajinayo intaanan gaadhin ayaa waxaan rabaa marka qaybahan kale inaan ku darro insha Allah hadduu la yidhahdo. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa, hadduu la yidhahdo, qofka la sixray calaamaadka uu leeyahay. Calaamadahaasi marka bal iska fiiri insha Allahu tacala. Ilahina waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu sixirka oo haddee isticmaalkiisa gaalnimo iyo diinka bax ay tahay inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Calaamaadka laakiin lagu garan karo waxaa ka mid ah qofku inay ka soo baxdo ur, calooshiisa inuu ku imaado wax urayo oo afkana uu ka soo baxo urkaas. Waa calaamaadka sixirka ee lagu garto qofkaasi inuu sixir uu ku dhacay. Waxaa kaloo la mid a qofku jidhkiisoo isbedelo xagga raayaxada ama urka, qofka dhididkiisa urayo. Marka waa waxa weye waa calaamaadka la dareemo wey qofku inuu jidhkiisa uro. Waxaa kaloo ka mid ah xanuun badan oo caloosha xaggeeda kaga dhaco qofka ayaa ka mid a. Yani xanuun, yani calool xanuun badan buu dareemayaa oo saa caloosha loo majiirayo qofka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaazaadka oo macnaha gaaska ah oo caloosha qofka ka soo baxayo oo maaragtay mar kastaba macnaha uu soo inuu soo qabanayo, soo yani soo gujinayo. Waxaa ka mid a qofku inuu mar kastaba matagu doonayaa, inuu matago ama mataq uu soo tuuru doonayaa, mana ka soo baxayo, laakiin mar kastaba waxa weeya matag ba qabanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu cunto cuno ma rababa, cuntadii o dhan buu iska daynaya qofku, yani cunto dhan ma rabo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inay saxaradii ay ku dhegtaba, yani waxaad moodaa qofku yani inuusan musquul tegin baa laga yaabaa dhowr maalin, yani muddo dheer inuusan, ama aada u kala fog tahay ama waxa ka imaanaya yaryihiin. Waxaa ka mid a qofka uu wejigiisa madoobaado, wejigana xoogaa maaragta yaalo barbararo ay baruur ka fuusho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a qofka jirhkiisa uu isku arko calaamado maaragtay jaala jaala ah uu isku arko, macnaha isha blue aan wadaa blue inuu isku arko. Waxaa kaloo ka mid a qofku jirhkiisao dhan inuu ka dareemo culays weyn, culays weyn inuu ka dareemo ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a qofka araggiisa oo aada u daciifo, araggiisa oo fiicnaa unbaa hal mar araggiibaa gurmayo, waa gurmaya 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 ilaa qofku marka dambe waxba arki waayo. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu neefsado inay aada u dhibto, yacni neefta inay qofka ku dhigto ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan inuusan guur, tii hore waa ku jirtay, guurka inuu ka cararo, ama hadduu gabadh doono doonimaadkii isla markiiba meesha ka baxo, lagu kala tago, lagu heshiin waayo. Gabadha sidoo kale haddii lasoo doono inay macnaha carartaba ay ogolaan weydo. Waxaa kaloo ka mid ah ninku inuu xaaskiisa ka fogaado oo ka cararo, ama islaantii xaaski odaygeeda ka cararto, ama uu dalaaq degdega ama furitaan degdega u yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka sixirka lagu garto qofku yani inuu ninku islaantiisiba jimaaci waayo oo u galmoon waayo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah islaantu inay odaygeeda nacdo, yacni mathalan markay damcaan inay kulmaanba inay nacdo oy ka cararto Asagana sidoo kale ka cararo oo la kala maaragtay isku xiis uusan jirin saasa. Waxaa kaloo ka mid a culimmadu dhahaan dhalma la-aanta ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dhalma la-aanta Ilahay baa keeno, laakiin haddana waxyaabaha sixirku laftiisu aa ka qayb qaataa weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah cunugii oo soo dhaco markastaba, ama dhiciska waxaa loo yaqaano, inuu maarata qofkii gabadhii markii uur yeelataba ka soo dhaco cunugii. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka cararo mujtamaca, dadka inuu ka cararo, uusan macnaha doonaynin dadki inuu la joogo, ha oo keligii inuu meel joogo ama meel fadhiisto ama dad uusan la hadlin, wahaakada. Calaamaadkaasi waa qeyb ka mid ah waxyaabaha lagu garto qofka sixirka uu ku dhacay. Hal qayb baa noo hadhay oo ah qeybta jinniga. Kadibna insha Allahu tacaala daawooyinkoodii baan insha Allahu sheegi doonaa biidni illahi albaari, oo Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu daaweynayo iyo kayfiyada insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.